Still wax kama hadlin, hooyo iska shaqaysanaysa waa dhibka ii geysta, ilaa og waa kaasaa, ma fahanteen? Still waxa anigu iyada u qarinayaa jiraan ilaahaas.
Waxba ha qarin, Anfac. Anfac baa fiir horta, ma Ilaaha ka cabsanay mise qofaa ka cabsanay?
Hadda Socdi, xagee joogtaa ada, Socdiyey?
Gurigaygaa joogaa.
Nairobi maa deganta soo ka guurtay?
Nairobi aa deganaa ani.
Ha.
Safe ma adduunyada Ilaahay taasaa noogu daranay war.
Ani Nairobi aa deganaa, 15 beriyaa maqnaa, maalin dhaweed haddaa imaade.
Haye.
Aniga waxaan rabaa, Daahiro, inaan 2 daqiiqa Anfac la hadlo, insha Allah. Aan wax yar aan Anface eedda macan, horta gabar eedadaa baan ahay, gabar kula damqatay aan ahay dhibaatada kugu dhacday. Hadda aniga waxaan ku weydiinaya waxay tahay, safe ma tahay meesha aad joogto? Safe ma ku tahay?
Haa.
Okay eedda, aniga halkan kaa codsanayaa buuq iyo qaylo la'aan ah inaan nasataan horta kaa codsanayaa kow. Secondly, waxaan kaa codsanayaa dadka taleefanada inta kaa soo wacayo, ereyada ku hoos dhiganayo, kaa doonayo inay dad kale dembi maaragtay.
Way Duubayaan, qofkii la soo hadla Anfac wuu duuboyaa.
Safe waxay rabaan inay adiga afka wax kuu geliyaan, adi cunug yar inaad tahan kuu arkaa. Horta dhibka maanta kugu dhacay Ilaaha kaa dulqaadaya, arrinkaagana Ilaahay bes ayaa markhaati u ahaa, asagaana horta ka sugaysaa waajibkiisa. Aniga hadda waxaan kaala talinaa inaad safetygaaga ilaalisid, saa maaragta u noolaan lahaydna aa raadisid. Buuqa badan iyo qofba meel intuu kaa wacda aa u tegaysid inaad iska joojisid. Dhibkan waa kugu dhacay, mana kaa soo laabanayo, waana utun kugu taagan inaad isdejisid, maskaxdaadana aa ogaatay inaad gabar yar tahay oo mustaqbal gadaashaada u yaalo.
Waryaada.
Mudgal abaayo, gabadheed ma haysato, mustaqbalaa kaa dambeeyo, nololaa kaa dambayso. Dhibkii kugu dhacayna waan kula damqanaynaa, waana kula dareemaynaa. Maantana jaanis ka qaado oo maxay ahayd, gabdhaha markii ay wax ku dhacaan way wareeraan, dhibaato intii ka badanay galaan, meelo xunay sii galaan. Inaan nafsadaada aadan maaragta jiis ka dhigin, mustaqbalkaaga dambe aa ilaalisid, iftiinna u raadisid. Gabdhaha Soomaaliyeedna maanta way ku garab taagan yihiin, aa ka faa'iidaysatid, faa'iidada aa ka qaadatidna noloshaada aa ku hormarisid. Maanta dhibaatada Soomaali ay kula damqanaysana aad jaanis aad kaga sasafereertid nolosha maanta xun ee indhaha aa u shiday, aadan qof dambana waxba u qarinin. Intii aad qarsan kartay ilaa 23da ilaa maantay ayaad qaris iyo dhibaato ku nooleyd. So maanta cid walba oo wax kaaga maqan yihiin si caadiya adoon dhihin waxaan qarinaa, waxaan qaris ma kugu harin, ma fahmaysaa? Qof walba dhibaatadu kuu geysta si cad oo furcadiya u sheeg. Haddii ay Sagal xataa ay Sagal diinta iska saaraysay 24 saac ee online intay kuusoo noqotay ee xataa waxay u caddaynaysa dadka inay gaalo noqonayso inaan waxba dhibaataa lagu geysanin. Markii ugu dambeysana waxay noo sheegtay 2023dii inay dhibtaan kugu dhacday ooda Nairobi aadan joogin. Shalana waxay ku dhaaranaysa Kristanaan ahay, inaan gabadhaas la kufsanin, gaalaa ahay ee dhehaysay. Marka qofkaas gurigeeda miyaa dhibaatada kugu gaartay? Ma waxaan inay ka dambeysay ma aaminsan tahay? Waqtigii dhibaatadan ku gaartay se xiriir ma la lahayd? Intaas Soomaali u bayaami. Hadday kaa duubato canjaladaa qaawin tahayna waxba kaaga qaadi mayso. Ayadaa afkeeda nooga sheegtay inuu musqusha iyo siilkuba kaamirad ugu xiran tahay, wax laga sugaayo waaye. Hadda adoo qaawan ku keentayna waxba guula ku gaaraynin, hadday lacag kaa qaadatay waxba guula ku gaaraynin. Kulli waa ka sugaynaa wixii ceeb. Hadday ceeb ku haysana kuuma qarinayso, haddii wanaagna kuuguma dhex jiro. Adigana wixii ay kugu samaysay ee bartaa Soomaali uga caddee. Hadday adoo qaawan ku hayso, hadday cod kaa duubatay, hadday ku qasabtay, hadday ku jirdishay, haddii adiga ayada laguu soo dhex maray, hadday kufsigaaga wax ka ogeyd oo adigu aad wax ka waxa aad sheegaysidna waxa Ilaahay uga baqaysaa ha ahaato, oodan qof ku dulminaynin. Waayo haddaa qof dulmintid, adiga adaa dulmi gelaya, adaana waxaaga hoos gelayaan. So weligaa ka fogow inaad qof maanta dulmisid, maadaama adiga aad dulmano tahay. Qof ha dulminin, sida Ilaahay kuugu helsho iyo bini'aadankuba oo gartaada ay gar u noqoto. So naagtaas maxay tahay cadaawadda ay kuu qabtay? Maxay tahay waxay la nasan weyday, la harsan weyday, maadaama aa ceesh wadaag ahaydeen?
Maxay tahay waxaan ay ilaa gaalnimo inay gasho ku kalifay? Maxay tahay dembiga ay qarinayso? Sheeg eedo, anaga taasaan kaaga fadhiyaaba. Nimanka ku kufsada waa gooni. Maxay tahay gabadhan cadaawtinimada ay kuu haysay? Ilan gabadhan ilaa diintii kaagaga baxday oo gaalnimay qaadatay. So adiga haddaadan rabinna ma ka hadlaysid. Hadday xaaladaada oo ka ahayn, maskaxdaada soo deji, erayada aan ku weydiinayo soo naxweeda dhuuq, ka soo feker. Wax walbana xaq uma laha qofku markuu ku weydiiyo inaa uga jawaabtid. Qofka bini'aadanka, xataa annaga wadamada aan joogno, dadku waxay yidhahdeen ilaa aan looyar helo ma hadlaayo. Sababta aan looyar u dalbanana waxa waaye inaanaan qalad gelin ee looyarkayagu uu talana siiyo. So eedda, su-aalaha aan ku weydiiyo muhiim aha inaa hadda ka jawaabtid. Waa kasoo fekeree, maskaxdaadaa dejinee, waxaa uga jawaabi lahayd sida Ilaahay ku ogyahaa uga jawaabaysaa. Laakiin aniga waxaan arkay gabar cadow kugu ah, diinta kaaga baxaysa, qalbida inay kaa disho diyaar u ah. Marka dib u fiirso eedo, ma fahmi? Gabar yaraana tahay, totally-ba taleefanada iyo baqlaha iyo naagahana iska soo afjar, safetygaaga bes ku dadaal. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa ku garab taagannahay. Aniga Sweden aan joogaa, taleefankaagaa isiinaysaa. Wixii gabar Sweden joogto oo rabta gabadhaasina caawisa, igala soo xiriir. Gabar kasta, gobol kasta iyo magaalo kasta gabdhuhu ha isku tagan, gabadha aan jaanis siino ee dunida dib ugu soo laabato. Waa ku yareed intaa ku dhiilaa, Ilaahayna ha kuu soo gurmado.
Okay, Anfacey, habar yar, saaka waa isla hadalnaa umalaynaa, wax badanaana ii sheegtay, codadna waa ii soo dirtay oo Daahir ayaa un kala diray. Anfacey, waxaan kaa rabaa naagtan waxa aa ka sheegaysid, naagtan iyadaba dhiman dhimanka oo doqonta oo aqligaba lahayn, yaa magaceeda maba kareexaa la yidhaha, Sagal maa la yidhaha. Waxa ay kaa hayso aa sheegaysa, naagtan wax ay ku asturaysa male. Waa fahantano? Hadday maanta ku keenin, berri way ku keenay, ummadan yee kugu dirin. Waxa ay kaa hayso iyo nooca oo u yaala, habar macaanay, hal hal usoo sheeg bal. Soo bax, Anfac.
Malii maqlayaa?
Haa.
Qadka.
Taaka aniga adiga waa isla hadalna, waxa muhiimadda ka hadal ee warka dheer dhaaf. Waxay kaa hayso, maxaa la dhahay, waxay ku dhahday videoga aad soo dirteen daraa TikTok waa arkaaye, cabsi inay kaa muuqato oo madax aa ruxayso, iida camal aad doqon doqon naqato waa arkaayey. Maxay ku dhahday? Maxay kaa haysaa? Kulli soo sheeg. Iidan soo maaha waxaa haysid heblaayo, magaceed xaa la yidhaha, waaba iga dhumaa, Sagal maa la yidhaha. Soo waxaa haysid hala soo daahine, hadda la soo orod, soco
Horta hore aniga hore saa u sheegay, Sagal cadaawad iyo wax dagaal iyo wax ruguf labadeena ma dhexaalin. Eedaa isoo maagtay, eedaa ii gaftay, eedaa waxaan igu tilmaamtay, eedaa waxay dhan beenisay. Markii taas laga soo tago, aniga markaa shalayto ii hanjabtay, jirdil baa la ii geystay. Aniga horta hore kufsigeyga iyo wixii dhib i gaaray, haddii maanta lug leed eedaan soo bixayso, ma fahanti? Koley qofkii wanaagsanne oo qof dadnimo leh uu yahayne, dee maanta waxaas aniga idoo walaale een maanta waxaas meel lama soo istaagteen. Marka koley wixii baaritaana maraayo ani laakiin walaalkeedaa isgaranaynay 2023-dii, ma fahanti?
Anfac.
Malii maqlaya?
Anfac.
Malii maqlaya?
Haye, dhegeysa Anfacee.
Ah.
Dadnimadeeda annaga xabad nagama gelin. Habartaan beerka weyn leh xee kaa haysaa? Xeesa kugu suubisa? Noo sheeg.
Ah, okay. Jirdila ii geysatay, fiidiyoyaal ay sheegaysay, hanjabaad bay ii soo marisay inay hadda niman. Aniga horta hore habar safety mihi, okay? Safe markaa noqdo waa hadli karaa markaas. So ani hadda niman boliis ay raadinayaan, niman ay soo adeejisay in aniga hadda oo dhibaato lay gaarsiiyo. Marka Cabdidaahirna wuu joogaa, waana u sheegay wax walbana, waxna kama qarsoono. Intuu Cabdidaahir oo safety iiga dhigaayo, ma janis laysiiyo.
Ha hadlin intaada safe ahayn.
Waa war cad waay, waa war cad waay.
Nafteeda halis ku jirto, nafteeda halis ku jirto, safety miyani.
Bes haddaada safe ahayn, afkaaga xiro.
Daahirow, soo bax. Gabadhan walaalow ma seef garayn kartaa? Yaa mas-uul gabadhan ka ahaanayo? Gabadhan in la seef gareeyo waayo xanuun ku filan wuu haystaa.
Ninkaa wax ceshta ma qabta miya oo isaga la yidhaaho?
War naga dhaaf ad isaga laha nagu mashquulin, gabadhan safetigeeda nagu mashquuliya.
Adiga tigid kuu jareynaa muna muhiime, Nairobi ka deg.
Ani waa Sameynaaye maalinta siilkan bisbaas ooga
Bilahi tawfiiq. Tigidkaaga soo qiimayso. Haddaan nahay tiimka maxkamadda, tiim daraamo, waa kuu jareyna tigidkaaga, waa banaanka iyo hotelkaaga.
Abiyuusta nacbiya nacalaa.
Adaa baasaboor Libiya haystee.
Waxaan ii sheegayaa reer Sweden kulligiin taleefonkayga waa
Aniga ala ii jara tigidka, anaa aqra u diraye si toos.
Habre, adigana taleefonkaaga ii soo qor. Reer Sweden taleefonkayga Habre, in yar isug.
Anaa idin tusay gudka jira.
Gabadhan waxay u baahan tahay gacan weyn. Waa inay Soomaaliya tagtaa, waa inay meele ka hadli karta ee tagtaa, waa inay Etoobiya tagtaa, waa in wadankaa laga kaxeeyaa. Ani saan u arko waay fikirkeyga. Diyaar ma u tahay anfacee inaad wadankan ka tagtid?
Uganda hadday tagto Uganda hadday tegi kartaa ha tagto, safetigeeda waa banaanka.
Ama Uganda ama wadan kale inaad tagto diyaar ma u tahay oo safety
Uganda ma tegi kartaa anfac habo? Baawur deg dega ma ku saaraa? Uga dhig.
Habar habar, hadii maanta aniga waalidkay hatiin bilaan ay dhasheen, waxaa idinka ii go'aamisiin wixii aniga maanta nafsadeyda aa ku badbaadin kartiin aa ii sameynaysiin, I'm ready.
Aan Okay, marka WhatsAppkayga waa haysaayo, 31 waa u dambayso.
Habrere, taleefonkaaga ii soo qor. Gabdhaha Maraykanka joogta taleefonkeeda habrere in yar isu Haya habar, hadal.
Gabaraan kugu soo xirayaaye. Anfac. Anaa hay nambarkeeda, anaa ku siinaa habar.
Haya habar, ii soo qor. Waxaan ii sheegaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Anaa kuu soo Anfac, gabaraan nambarkeeda kuu soo diraa, kow dheh.
Luuqa ha ii soo galo.
Taleefon idinkama qabanayso waa
Daahir walaashiis waaye.
Maya, taleefon ba ha qabanin.
Daahir wuu yaqaanaa.
Waa inaad ee
Taleefon.
Hal mar ay siiya, hal mar ay siiya.
Ee sooy sooy waaye.
Muno.
Ilaa aad u qortaan anfac idinkama qabanayso qof.
Maya, anaa nambarka u diray, soo wac hadda kuusoo qoraya, soo wac. Labada nambar waa midka Kenya kaala soo hadlaya maadaama hadda
Haya habreer, haya.
Habar, taleefonkaaga wax ma lagugu soo diri karo?
Haa habreer.
Okay. Gabdhaha inta islaamka ah ee gabadhaas u damaqday soo waca bliis. Gabadhan waa inaan wadanka ka saarnaa say meel safety u tagto, kabacdi arrinkeeda ha loo raadiyo.
Soy soy, soo geli qadka WhatsAppka, soo geli soy soy, xurmo waaye. Maasha Allah, adna dahab, thank you abay macaan.
Wixii uu heli karana hadda ha u diraan, wixii lacag u heli karana waa u diraynaa. Gabadhan wadanka waa si degdeg ah.
Labadeeda nambarba waa kaas, waa qofkan aaduna dahab cabsi cabsi boqolka buuxiya. Marka si toosa anaa ku soo wacay gabadhna, anaa kugu soo xiraayo gabadhaasna. Ani waa walaashay, anaa ila dhalatay, Daahirna waa ila dhalatay, ma fahamti? Ciidan degdeg ah oo aan badhuuna lagu dhihi karin iyo everything iyo securitykaagana waa banaanka, ma fahamti? Don't worry. Marka gabadhan anaa kuu soo diraayo nambarkeeda wacaayo.
Waxaan kuu rajeynaa Ducaade, waxaan kuu rajeynaa adiga laftirkaaga inaad safetygaaga ilaalisid, maadaama qofkan ay qaatilo tahay. Dad badan oo dadka dilo ama dadka dhaca ay ku xiran tahay. Dee haddaadan maad aragta aadan qaatilad kale ahayn, arrimahan iskaga yara bax, ma fahanta inaad waayo qofku inuu safetygiisa ilaalin karaa muhiima.
Yo, naagtaan aniga tigida hala ii jaro, anaa idiin soo gabagabaynayo wallaahi.
Maya, dadka Nairobi joogaanba ka yaabana qofkan qaatilada
Dadka Nairobi jooga badankooda habar yar sharcina ma haystaan, lacagna ma haystaan, ma fahantay?
Sooy sooy, anaa kaa horeeya, hortaa baxaya, bal sug bal adi ciilkeeda.
Wallaahi bilaahi wallaahi anaa baxaya, wallaahi aakhiraan u diraya Hargeysa kula siilka hooyadiin Hargeysaha ka tuurto, Hargeysay u dhalatay. Marka Hargeysa Hargeysa oo qoraysaan. Ninkii yaraayo oo masaakiinta caawinaya idinka fakan waaye Somaliland haddaad tihiin idinka fakanaya.
Reedha eeda Habrreerna gelin, reer Somaliland waa safe hadday u tagtane.
Ninkii yaraayo. Somaliland xaaj naagtan caasimaday ku dhalatay. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan laga maamulay habar yar ku dhalatay. Maxay tahay Hargeysa oo gobolka inoo sheegayaan musqul ayaga
Caasimadda Hargeysa ka safetisan wallaahi.
Hargeysa waa musqul, waa o waa zero o waaye.
No, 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 no.
Ummadda Soomaaliyeed ciyaal xamraa meesha ku fadhiya, maxaa qaldan?
May soy soy, ma maqlaysaa?
Haa.
Hor soy soy, Nairobi anaa jooga. Nairobi waa meel iska hablo badan wey.
Naag hawiyaa waaye, Hargeysa ku doonaysaa.
Lacag Nairobi lacag baa ka
Caasimadeeda meel
I believe in dad badan oo awood leh ay joogaan ayna maqlayaan oo
May may may, waa anaa kala tuuraya Nairobi dhexdeeda ku kala tuuraya, don't worry.
Insha Allah. Gabadha ha loo buuxiyo giftiga, ha loo diro.
Qaybta qasmiga isa soo geli karin dowladda la geenaya.
Gabdhaha Soomaaliyeed oo xanuunka waa wada dareemaynaa. Wixii hore waa falaqle. Anigu arrinaan serious ahayn kama hadlo, waxay igu taqaaniin dhuqdhuqda ma soo dhex galo. Ilma adeerayaalow, gabadhaas aan la cararna maantay, ka islaan ahaan, ka bini aadan ahaan, gabdha Soomaaliyeedaan nahay, jiirku ha isku kaaya damqo.
Habar yar usii hadal, yaa boqolka usii hadal haloo buuxiyo horta boqolka usii xira.
Haa, maya, waxaan waa wax mucjiso ah, gabar dhibaataysan oo dhibaata ku dhacda inay gabar kale ay ku noqoto oo hooyo ah. Aniga waxaan ugu damqayaa maanta Anfac gabadhaydoo kale waaye. Aniga gabadhayda wallaahi markaan arkay qalbadda ay xanuuntay. You are always queen, habaryaray. Weligaana nolosha ha iska give up garaynin, weligaa noloshaada maaragtay dhaawac ha iska gaarsiinin. Insha Allah waa guulaysanaysaa, cadowgaaguna wuu jabayaa. Weligaa, weligaa, weligaa taas ogow. Marka gabadha aan hore u wadno, ma fahanteen? Please and please, gabadha hore ha loo wado, nin ha u fiirin,
Taasaa been.
Midda kale Safiya, midda kale midda kale Safiya, Midda kale Safiya, yaan la sheegin gabadha meesha lasii geenaya, iyaduna siyaasadda ha ka mid noqoto mogta.
qofna ha u nicin, Anfac leh hala arko, ma fahanteen? Anfac bes aan fiirin tas. Maya, hadday Muqdisho tagto sheegitaankeeda u baahan tahay. Muqdisho safe waaye, naagta laandheer waaye.
Muqdisho cidna ugama baahna, wadankii cidna ugama baahna, laakiin Afrikada kalaan sheegaya.
Haa, Afrika la kada uma baahna. Maya, hadda gabadha horta waa inaan dhaqaale ahaan aan la garab istaagnaa, san safetygeeda aan meel u geyno. Kabacdi wax walbaba ayadaa ka hadli doonta. Qof aan safe ahayn oo la jukajukeynayo la iska wadanayo, haddii hadda intii in ka daran lagu dhufto, maxaan dareemaynaa? Ma fahmaysaan? Wallaahi aniga serious ay iga tahay niyow. Nin ku xumee iyo gabar nin ku fiiri iyo qof kale ugu tabaraac maahan. Anfac waa without waay, waxaas dhan bannaankay ka taagan tahay. Waa gabar yaroo saqiira oo dhibaato haysan, ama 2005-taa ku dhacdo, ama 2003-daa ku dhacdo, ama 2023 ku dhacdo, no business. Xanuunka wuu ku dhacay, wuu ku dhacay, that's all. Serious u qaata. Nin kastoo ku sameeyana xabsiga ku dambeeya. Ilaahayna ha soo qabto, faatixadana u mara. Ramadaanaan ku jirnaa, ciidaan ku jirnaa, Ilaahay ha soo qabto, Ilaahay ha soo birbiriyo. Intaas bisaan dhihi karnaa. Haddana 100-ka naga buuxiya, hal libaax bes waaye. Bliis, afar lix diyaaradood ama hal libaax, intaas bis asxaa nooga fala, bliis. Gabdhaha Soomaaliyeed, wiilasha Soomaaliyeed, hooyooyinkiinana waa damqanaynaa. Haddaa ka fiicantihiin kii kufsaday, noo muujiya wiilasha Soomaaliyeed. Maalin walba
Telefonkeeda ugu diro.
Maya, wixii lacaga raqamka waa aruurinaynaa insha Allah, insha Allah, bidnillahi kariim. Ilaahay dhibaatada ha kaa dulqaado yaa rabbi. Ku socda walaalayaal, ku socda. Ha quluq quluqda dira ma ahayd, quluf quluf ma ahayd wixii. Ku socda walaalayaal, ku socda. Gabadha naga qurxiya meesha. Just wax weyn ma aha. Hadda 100 bisaaba la dhahayba, 100-ka uunu buuxiye insha Allah. Wixii kaleeto taleefankeedan ugu diraynaa intaan u aruurino.
Haa, gabdhaha Soomaaliya gabadha ha garab istaagaano. Gabadha waxaan rabnaa inaan hooyad ku celino duu Ilaahay idhaahdo, idinka Ilaahay. Marka qof kasta oo garab istaagi kara waa soo dhaweynaa, qof kasta oo taageero u muujinaa waa soo dhaweynaa. Taageeraha loo muujiya hala garab istaaga insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Socda, socda walaalayaal, socda. Ilaahay dartiis gabadha ku garab istaaga intii nala damaqday. Fiiriya dulmiga iyo isku jiijiidka iyo tubaraacana gabadhaas ha laga daayo. Ilaahay dartii arrinkeeda gabadhaas uga baxa. Ilaahay dartii ku ixtiraama, ixtiraama. Waana ixtiraama, hooyooyinkiin baa nahay, waana damqanaynaa, annagaa ini dhalnay.
Hadda meeqay maraysaa?
100, maasha Allah, maasha Allah.
200 waa gaarsiin karnaa intaan aan hawsha kala gelin. 200 waa gaarsiin karnaa. Hura, bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa, faataxa noo akhriyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inta kale Anfaca YouTube soo furo, adiga qisadaada uga sheekee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Adiga YouTube soo furo,
Alxamdu lillahi rabbil caalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata.
adigu samayso soo
Sug, snaabkeedan soo saaray.
Maryan Maxamuud Cali Somaal way ku rabtaa telefonka soo sii ya.
Ah, Daawud mo gabadha.
Daawud waa
Laakiin Munish Allah, Munish, Munish.
Ah, reecigalle way reecigalle.
Ah, Munish Allah, ani Munish aa u garanaa.
Ha, waxay tiri iso nambarkeeda rabaa, marka nambarkaa soo siinaya sugu.
Ah, Lambarkeyga.
Cabdu. Masha Allah, Cabdu, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dairo, maanta waxaa la yidhi namaraska waa la waashay, ummadii oo dhan waa ku dhex waalataali, magaaladii oo dhaqiiqa ku karooya wiilkii, wallaahi bilaahi.
Maya, xaqa bini'aadamku ma sahlana. Anaa xoog le iyo anaa baasaboor adduunka ma shaqayse. Qofka muslimka asaga xaqa uu leeyahay mogta. Waaya, 138,000 bay maraysaa, ayaa ka dhaqaajiyey? 200,000 yaa soo xiray? 138,000 bay maraysaa, ayaa dhaqaajiyey?
Gabadhan sideeda banaanba shooga ahaay, wallaahi qofkii biniaadanka markii la xoogo It's like
Daahirow. Daahirow, waxaad samaysaa balbalaari, Daahirow. Midda kale, ummadda Soomaaliyeed ciddii wax u diraysa waa khasab, waxaad la taageersan yahay gabadhaas dhibaatada maaragtay maanta intaa leeg loo geystay. Marka balbalaari maaragtay ciddii wax u diraysa.
Eltira TV soo gal, kastiga soo joon garay Eltira TV. Haye, 138,000, haye, 139,000, haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
140.
140,000, Allahu akbar, 140,000, Allahu akbar, 140,000, Allahu akbar.
200 laba libaax baa ka dhiman.
Haye.
Ama 12 diyaaradood ama laba libaax baa 200 ka dhiman. Sii daaya Soomaaliya, gabadhaas ala taageero.
Anfacey, insha Allah hooy waa gaari doontaa. War labada libaax gabadha ka dira meesha, ha nasatee ee naso, Anfacey.
Ah, laba libaax dira.
Hadalka badan iska daa, taleefanada iska xir, muud gal, qof aad jecesha hooyadaa la sheekayso. Anfacey, sirtaada hooyadaa ha lagala sheekaystaa.
Naagtiyaaba soo wacaysa, baloo geliyaa ir hadda inay gelisay in kale maba aqaane.
Waa geliya, waa geliya harar.
Habar, dhegeyso, sirtaada hooyadaa u sheego, sirtaada walaashaa ha u sheegane, xanuunkaaga hooyadaa la sheergaray. Naba adduunka maanta wuu xumaaday, habar, qof maa aamini.
Hal mar muu degaysiin? Waxaa soo saarayaa dadka wata cartan wuu wataa, dadka wata loogadeeda aan soo saara, hal mar u dega.
Hayena deji.
Haye, dadka loogadeeda wata oo soo saara, sawir ha wada galaano.
Haye, deji.
Kaamilada fura hal mar, dadka loogada wata sawirra gelaysaay. Cartan saaraa, adiga waa wata loogade.
Ayaabti.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.